Odageygoo dhintaa ka shaqayn jiray.
Magaciis?
Maxamed Axmed Cabdi Cawke.
Hooyo ayaa gabadheeda oo 9 sano jir ahayd, islamarkaana da'yar ahayd, waxa ay ku dishay xaafadan iga dambeysa oo ku taala degmada Wadajir ee magaalada Muqdisho. Gabadhaasi da-da yarta ahayd ayaa waxaa la sheegay hooyadeed in markaasi ay gurigan iga dambeeya qolka inta hoos kasoo xiratay ay gabadheeda ay jirdil u geysatay, sidoo kalena markaasi ay gabadhaasi yarta ah ee ceejo ku dishay. Waxaa maalinimadii Khamiista ahayd falkaasi oo dhacay ayaa waxaa la ogaaday maalinimadii shalay ahayd in hooyadaasi gabadheeda ay dishay, islamarkaana sariirta hoosteeda ay gabadhaasi iyadoo meyda ku jirtay. Waxaa loo qaaday xarunta CID da si baaris loo mariyo iyo sidoo kale isbitaalka. Waxaana la sheegay in gabadha meydkeeda oo jirkeedu aada u baaba'san yahay, sidoo kale jirdilo kala duwanna ay ka muuqdaan, ay markaasi lasoo saaray. Hooyadeed waxaa la sheegay in mid ka mid a saldhigyada magaalada Muqdisho ay laamaha ammaanku ay ku xireen. Falkaasi iyo sidoo u dhacna waxaa warbixin naga siisay gabadha ayeydeed aabaheed dhashay, Madiino.
Aniga islaantan maalintii Khamiisa isoo wacday, waxay tiri marka waxay dhahday, "Gabadhayda iiga leexo, gabadhaada aniga iyada isma arkinaan," dhahay, balse haddaan arkay anaa weydiiha, waa idii imaanaa. Maalinta Khamiista waaye, galabta Khamiista ahayd aan u tegay. Markaan u tegay, gabadha awdayaan dhahay. Waxay dhaheen gabadhii barafaa loo diray. Cabaaran sugay, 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 maqribkiiyaan kasoo baxay. Aniga ma sugi kariye, anaa soo wacadaa maqribka soo dukadaan dhahay. Maqribka markaan dukada waan wacay, waxaan gabadhi ma imaatay? Haa, waa imaatayoo hal xab barafaan u dirsadayoo laba xab barafayba ii keentay. Saas miya ahaa? Hayaba hadday imaato khayr waayaan iri. Waayahay, gabadhu markaas ilmaheedu waxay sheegeen ay caddeeyeen, wiilkeeda wuxuu caddeeyey inay sariirta hoosteeda ku jirto iyadoo meyd ah gabadha oo lagu riixay. Kow markaan tegaayo waa ka albaabkaan gargaraacay, waa u xiran yahay. Markaan gargaraacay waxay tiri, "Mawliidaa labisanaye, sug." Gabadhii ilaa sariirta lagu sii hoos cabeeyu hayaa. Waayahay, banaankaan istaagay. Hawsheeda markay dhammaysatay albaabkay iga furtay, waan galay. Haddaan galay waa fariistay, cabaaraan gabadhii sugay. Barafay ku maqantahay, barafay ku maqantahay laligu haayay, waaba gabarmeyda. Maqribka haddii la adimo waa iska soo baxay. Aniga gurigaygaan soo aaday. Cisho markuu soo dhawaayaan wacay, waxaan dhahay, "Gabadhi ma imaatay mise waa dhuntay?" Gabadhi waa imaatay oo hal xab barafaan u diray, laba xab barafay ii keentay. Khayr waayaan dhahay, waa iska joogay. Shala galab waxay shala subax 4 saac isoo wacday. Maxaa darnaa iri? Asma way dhimatay. Maxaa ku dhacayaan dhahay. Waxaa ku dhacay shuban iyo matagaa ku dhacay, saakayaa qaaday, xalay ma qaadin, aniga waa cabsaday. Maxaa xalay noo soo wici weysaan dhahay, annagaa kula qaadi lahayn. Miyaa madaxa laga jibinaya haytir oo la dilayaa? Hadda ma dhimatay? Haa, waayahay aan dhahay, Allah u naxariisto. Ee meydka soo qaad ee keen meydka. Anagoo qaraabadaasaan geed hoosta u fadhino, u fadhino, u fadhinay, waa soo wadaa ulaheed, waa soo wadaa ulaheed. Markii dambe waxay keentay meydka, waa lii diiday. Yaa kuu diidaan dhaha meydka? Isbitaalkaa ii diidan, ilaan jirdilkaa lagu arkay gabadha si xunay u dilan tahay. Xalab markii la dhaqaayo korkeeda waa didintahay, saasuu dhahaay, waa la dhaqi waayey, sidaa lagu joogay. Saas markay tiri cabaaraa la joogay, saldhigga Hodan ayaa isoo wacay. Wuxuu dhahay, "Gabadhaas ma taqaanaa?" Haahan dhahay. "Gabadhaas waa xiran tahay, saldhigga Hodan imaad." Meeshaan tegay, meesha saldhigga haddaan tegay, waxaa layidhi Madiina loo gudbina naagta, waatan waa xiran tahay. Isbitaalkaana isoo wacay, dhibaatada haysta gabadhan CD aana la marsiinayaa. Waayahay, isbitaalka Madiina haddana usoo gudubnay oo nala soo gudbay, waa kasoo tagnay. Xalay 6 saac aan dugnay gabadha, meydkii aan duganay. Xalay 6 saac aan dugnay meydkii, waa 9 jir. Marka gabadha kor iyo hoosba waa laga duqeeyay gabadhan, wax fayoba ma ahaynba.
Dhanka kale, Nimco Ibraahim waxa ay ka mid tahay dadkii wax ka dhaqay gabadhaasi, islamarkaana wax ka soo dugay. Bal waxa ay inooga waramaysaa gabadhaasi jirkeeda iyo wixii ay ku arkeen.
Wallahi ani calool xumo badana canugta ku arkay.
Canugta ilmihayga adeerkooda dhalay iyo daa ugu aadanahay. Marka canugta aniga maamada dhaqaysa ayaan la kaalmeynayay, qofka gedgedinayay baa aniga ahaa. Midda kaleeta maxaa la dhihi jiray, canugta meel walba oon ka gadiyey gacanta markaas saan usoo rogay, saan markaan usoo rogaba meesha usha ku taalaba diirkaa ka dhacay. Haddana dhanka kale markaan u rogay, aniga maamada way dhaqaysa, gacantii ku waday, ani waan la rogrogaay, waan la rogrogaay. Caloosha marka weydaaraha dibirtay caloosha markaa saas maamada ee ka dhadhahday ee ka xafuujisay, waxaa ka imaaday madhiciraheeda camal oo adigu saxaro dhicirteeda burbursan camal saaid u shiira. Adi qof oo dhimashadiisa cabaar nagaatay camal waa fahmaysaa. Marka aan inta dhaqidda leen hubaa, wax kale waxba kama sheegi kara, laakiin dhaqidda aan dhaqay jirkeeda meel kasta oon maamada la dhaqaan la kaalmeynaya, meel walba meel la fiirin dhan jirdil xunaa ku yaalay. Waxaan raqiib iyo catiibaa na saaran, runtii in laga hadlaa fiican. Marka canugta jirdil xun baa ku yaalay canugta korkeeda, dhabarkeeda, dhabarka, meesha kaadida, waxaas dhan way ka marmaruubsaneed. Gabadha inta waxaa ugu yaalay, inta waxaa ugu taalay wax macalin dhulku dhufta camal, fiilo qof adi fiilo inta lagu qabta saas loogu soo qabta camal ee u ekeed. Korkeeda dhan qof si xun loo dilay, adig oo wax gadguduudan iyo wax hore baaba'ay iyo wax cusub hadda iyo wax hadda diirka ka dhacay waa. Intaasaa ku arkay gabadha, intaan dhaqayn dhan intaasaa ku arkay. Dushaaba u darnaato, calooshan ha u darnaato. Dhaawacaas cusubaa ku aragnay. Marka saakin waaba loo bariisiyaa, waa la bariisiin waayo, dhaawacaasaa dildilaacayaba.
Falkaasi oo dhacay maalinnimadii Khamiista ahayd sida la sheegay ayaa waxaa la ogaaday maalintii shalay ahayd oo Jimco ahayd, kadib markii saacado iyo maalinba ay kasoo wareegatay. Muqdishona muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay falalka noocaani oo kale ah ee ugubka bulshada ku ah, islamarkaana bulshadu aad kula yaabaan. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.